Habadaa mid bartaasay kaga dhacday, dhabarkay ka baxday, sambabkay dhex martay, midna garabkaasay kaga dhacday, garabka dambey ka baxday. Wiilkayga markaan talaagada gelinayna keligeeda keligiisaa ka banaanaa, inta kale oo dhan miidaa ku jiray.
Laakiin haddana bajaajliyada Soomaaliyeed dhimashada waxaa u malaysaa inaan ugu dhownahay dadka kale.
Shaqa ku maqan unbaan ka aragnay social media miidkiisa, way nala noqon weyday, fajac iyo ama kaagay nagu noqotay.
Halkan oo ah afaafka hore isbitaalka Soomaali Sudanes waxaa jooga ehelka Cabdimajiid Maxamed oo ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo xalay la dilay. Wiilkaas oo ahaa bajaaj leh. Waxa ay familkiisa sheegeen in wiilkaasi uu dilay mid ka mid ah askarta ee boliis militariya, sidoo kalena uu ku dilay boonta u dhow isbitaalka, balse meydkiisa ay ku arkeen social media, sidaasna ay ku ogaadeen in wiilkooda uu geeriyooday. Adeerka wiilka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wiilkooda uu ahaa mid familka ay ku tiirsan yihiin, sidoo kalena dhowaan loo diyaarinayay in uu aqal galo, balse xalay ay dilay mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa haddana aan jirin cid gacanta ku soo dhigtay. Laamaha ammaanka iyo dhammaan madaxda ayuu ugu baaqay in si degdeg ah cadaaladda ay u helaan.
Ninkan shagu nooga maqnaa, nin caafimaad qabo, dhallinyaro shaqaysanayuu ahaa oo mustaqbal leh. Raggan hadda bilwadda leh oo dhinacyada xiirto oo aan ahayn oo iska wanaagsan oo dooca qaba ah, reerkii uu ka dhashay, aabbihii hooyadii isagaa u shaqaynay, carruurta la dhalatay waxbarasho ka bixinayay, haddii maadi noqotay, haddii diin noqotoba. Marka caafimaad qabaan ku ogeyn, isagaa shaqa ku maqan unbaan ka aragnay social media miidkiisa, way nala noqon weyday, fajac iyo ama kaagay nagu noqotay. Isbitaalkana yaallaa layidhi, isbitaalkan ku soo ararnay isagoo miidaan inta ka qaadnay CID ilaa isbitaal Madiina. Halay oo dhan raboodkiisa sidaan marba meel u tagaynaa, waaga nooga baryey. Falka saasuu u dhacay kolley.
Markaa dhacdadaas idin soo gaartay, bal dareenkiina qaban wiilkii idin shaqo tegay oo meydkiisii la idin sheegay oo 20-ka oo yaalo waddada.
Wiil 20 jiri hooyaa tahay iska soo qaada, adoo wiilkaaga 20 jira caafimaad ku ogaa oo geeridiisa laguu soo sheegay, sidaad noqon lahayd unbaan noqonay. Hooyo badan horey way u noqotay, aabbo badan horey waa u noqday. Waddankay ka jirtaa dadkan wax la qabnaa keliya waxaan dheernay dhacdadaa u dambaysay, raadna ma hayno, intaasaan dheernay.
Laamihi ammaanka ma la xiriirteen oo gacanta ma lagu soo dhigay?
Laamaha ammaanka waxaan la xiriirnay taliyaha saldhiggaan la xiriirnay, abbaar waana la shaqeeyey ilaa CID ilaa isbitaal Madiina wuu nala socday. Dadaalkiisa waxa ka mara dhalay ma jiraan.
Hadda adinku maxay tahay go'aankiina maadaama
Anaga go'aankayga waxa weeyaan, marka hore cadaaladaan raadinaynaa, cadaalad Ilaaha laga helaa, dowladdan cadaalad ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa xaafad taliyaha degmadaan ka rabnaa, taliyaha huruntaan ka rabnaa, taliyaha unugtaan ka rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa, dowladdoo dhanaan ka rabnaa. Haddii cadaalad la waayo, labada daarood midun baa lagu aarsanaya, ama xagga aakhira Ilaahay ugu aaray ama adduunyadan ku aarsanayna, labadaas lay waayo.
wiilkaasaa sheegtay wuxuu ahaa mid u kalahay inuu qutulyoomka reerka ku soo dhiciyo. Reer intee la egaa ku tiirsanaa?
Lix aruura iyo aabbihii hooyadii oo qaar baadii jiraan, qaar dugsi sare dhigtaan, qaar iskool dhigtaan, qaar dugsi qur'aan dhigtaan. Intaasoo dhan baa kafaynaya, noloshooda ku tiirsanaa. Keliya ninka u baxayo u soo hooynayo oo qutuldiyoonka oo ilaa waxbarashadooda ninka kafaynayo ah.
Dhaawaca ama xabadaha uu ku dhintay intee kaga dhaceen?
Habadaha mid bartaasay kaga dhacday, dhabarkay ka baxday, sambabkay dhex martay, midna garabkaasay kaga dhacday, garabka dambey ka baxday.
Sidee marka adinka sidee ku ogaateen wiilka?
Annaga waxaan ku ogaanay social media unbaan ka aragnay un. Ha ninkaasaa soo maray Suudanees yaalo bajaajlaha, bajaajkaas ADO ninkaa wata ayaa meesha yaalla, miid waa layidhi. Markaan sawirkii aragnay nala noqon weyday, fajacaysaa nagu noqotay. Awakaa waxaan ma samaynay, waan soo aragnay, miidkaygaan qaadanay ilaa CID ilaa isbitaal Madiina.
Maxaa samaysan marka?
Ilaa haddana wax allaalo waxa noo qabsoomay ama dawlad noo qabatay ama annaga noo qabsoomay ma jiraan oo rabood qoris iyo talaagad gelis aan ahayn.
Haye, hadda ma la tugin?
Maya, ma la duugin, mana la duugay ilaa sheekada dhinac u dhacdo.
Cadaaladda ah heshaa.
Cadaalad aan helno, ilaa cadaalad aan helno ma la aasayo, waa ku jiraya.
Maxaa ugu baaqaysa marka madaxda?
Madaxda waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharafta leh, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, inta sheekadan qusayso oo waddankan wax ka ah oo Ilaahay waxa ka weydiinaya, kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyatii waay. Dadkaas ayagaa waddankan madaxa ka ah. Maalin kasta hooyaa baroorta, maalin kasta aabaa baroorta, maalin kasta gabraa asaay qaata, maalin kasta wiil Soomaaliyeed macanalaan ku dhinta. Waxaan ugu baaqayaa dadkan in wax laga qabto oo dadkan sharci loo sameeyo oo shacabna shacab noqdo, dowladna dowlad noqoto. Dareenka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waxyaabaha layaab kale oo waddanka ka socda ayay ka mid tahay, dhibaatada jirtay ka mid tahay. Wax hadda keligay nagu dhacay maaha, hortee dad ugu dhacday, haddana isha aan arkayo way dhacaysaa. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadkan in dariiq loo kala sameeyo oo haddii la yidhaahdo Walakum fil qisaasi hayaatu yaa ulil albaabi. Qofkii qof dila haddii loo dilo oo diinteena Islaamka waxay nafarayso oo kitaabkeen munasalkeen Ilaahay noo soo dejiyay aan ku dhaqanno, oo dhibaatada ma dhacdeen, oo naagna ninkaada ma gubeen, ninna naagtiisa ma gubeen, nin askariyana nin bajaaje waddada kuma dileen, ninna nin bilaash uma dileen, oo jidkaa Ilaahay ha lagu kala xukumi lahaa dadkaasi oo dariiq toosna la kala mari lahaa.
Waxaa jira kumanaan dad oo cadaaladda loo raadinayo hadda meydadkooda talaagadaha.
Annagaa koow ku ah. Xalay isbitaal Madiina miidkayga wiilkayga markaan talaagada gelinayna keligeeda keligiisaa ka banaanaa, anta kale oo dhan miidaa ku jiray, oo dad sidaan oo kale ayagana cadaalad loo raadinayo oo dadkii dilay ama la leeyahay ama maxkamad ku jiro oo wax laga qaban saldhig ku jiro wax laga qaban kari leeyahay. Dadkan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha sharafta leh, isaga waddankan ka madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa dadkan in waddo u kala sameeyo, waddadii dowladnimo lagu arki jiray. Ani 60 jiraan ahay, dowladaan soo arkay, dowladaan soo arkay, waxay dowlad ku dhaqmi jirtaan la rabaa. Salaamu calaykum.
Wallaahi haddana dhalinyarta Soomaaliyeed arrintaas waxay noo taabane si aad iyo aad u weyn inoo taabane, waana tiiraanyo iyo tacsiib maalin walba lagu jiro. Marka dowladdu waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah arrinta inay ugu jawaabto. Wallaahi waa tiiraanyo, waa maalin walba lagu jiro. Horta dhacdadaas waan maqlay. Wiilka waa asxaabteyda, mar hadduu yahay bajaajta oo ila wato oo dhalinyarta Soomaaliyeed ka mid yahay, dhalinyarta Soomaaliyeed oo bajaaj wataanne walaalaa wada nahay. Marka arrintaas aad iyo aad inoo taabanaya, waana waa wiilkaas walaalkeen waxaa la baxay, waa garab naga baxay. Waa wallaahi horta askarigan markuu ku istaajiyo amba hadal dhe amba hadhiin, mar walba horta anaga waxaan nahay dhimashada horta waa loo wada joogaa, laakiin haddaan nahay bajaajliyada Soomaaliyeed dhimashada waxaa u malaysaa inaan ugu dhownahay dadka kale. Marka askari maalin walba la dilaa, marka wax macnaha ma keenayso hadda qaabka loo dilay waa maxay in loo. Marka haddaan nahay bajaajliyada Soomaaliyeed waxaa u malaysaa dhimashada inaan dadka ugu dhownaa, ma naqaan. Wallaahi haddaan nahay bajaajliyada Soomaaliyeed waa waxyaabo badan waa aragnay, askar aa qaadnay oo dad qashaadin waa aragnay. Marka waxyaabo badanna waa la kulannay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah arrintan ugu jawaabto.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.